Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu horta dhammaantiin waa idin wada salaamaya Soomaaliya. Waa kitaabka mufarara. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah. Kitaabkaa qof aan ku qancayn miyuu jiraa? Kitaabkaa qof aan ku qancaynin miyuu jiraa? Kitaabkaa qof aan ku qancaynin miyuu jiraa oo halkan iga daawanaya? Kitaabkaa qof aan ku qancaynin, hadda Soomaaliya ay dhegaysta, hadhow iin baa ka imanaysa, hadallaa ka imanaya, bara bulshaan joogaa, bara social mediaan ka hadlaya. Haddaad YouTube daawatana way kugu imanaysaa, haddaad TikTok daawatana way kugu imanaysaa, haddaad Facebook daawatana way kugu imanaysaa, haddaad Instagram isticmaasho way kugu imanaysaa, haddaad Snapchat daawatana way kugu imanaysaa. Miidiyuu gelayaayo Soomaaliya kaama cid aan kitaabkeenna ma cid aan ku qancin baa jirta? Maya ama ha iisoo qora. Qof aan ku qancin miyuu jiraa kitaabkaa? Kitaabkaa qof aan ku qancin intiina i daawanaysa ee Soomaaliya ee halkaa iga daawanaysa, qof aan ku qancin kitaabkaa miyuu jiraa caawa? Iinbaa hadhow ka imanaysa, caybaa ka imanaysa, aflagaadaa ka imanaysa, been baa ka imanaysa oo la odhanaya way ka yimaadeen. Bal Soomaaliyay, kitaabkaas cid aan ku qancin miyay ku jirtaa? Waxaad tirahdaan kuma qancayno. Meel loo dhaafa kitaabka miyay jirtaa? Kitaabkaa meel loo dhaafa miyay jirtaa? Maya ama haa? Waayahay, waa kaas kitaabkaas. Hortiinaan ku soo qaadanayaa weysadayda, idinkoo ila joogaan weysada soo qaadanaya, idinka oo i daawanayaan weysada soo qaadanaya. Yidhi kitaabka ina mariya, ina mariya. Bismillah. Allahumma inna acuudu bika min alkhubsi walkhaba'is. Bismillah. Eeg meesha ku jira waa suuligii. Bismillah haddaba. Bismillah. Waan daharo qaba, anigu waan daharo qabaa Soomaaliya. Hadda Soomaali Maxamed markhaati ka ahaa. Bal hadda Soomaali Maxamed. Farahayga yara qalalaane. Si fiican baan weysada u qaatay, si sharaf la baan weysada u qaatay, waan daharo qabay, caadi baan ahaa. Kitaabkaa waan idinku celinayaa. Waan daharo qabay, waan soo weyse qaatay, si Ilaahay igu ogayaan kusoo weyse qaatay. Hortiina inaan wax walba ku caddeeyo anigoon kitaab, anigoo aan maxkamad joogin, meel kale joogin, haddana hortiina inaan dhaarta waan ku dhaaranaya. Waxaan ugu dhaaranayaa waxaan hubo. Waxaad hubtana ku dhaaro, waxaanad hubinna ha ku dhaaranin. Hadal dheer idinma wado, hugun dheer idinma wado, wax aan idin wadaa ma jirto. Kitaabka qofaan ku qancin miyuu jiraa? Waan weyse qaato, wada arkaysa Soomaaliya. Gacanta midig ku qabta kitaabka. Qofaan ku qancin miyuu jiraa? Maya iisoo qoro. Qofaan ku qancin miyuu jiraa kitaabkaa? Waa kitaabkii Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay. Ma gala been, Ma galo kaftan, ma galo ciyaar, ma galo views, ma galo social media. Looguma dhaarto run iyo beenba, kaftan looguma dhaarto, laakiin inaan wax walba idin caddeeyo ayaan ugu dhaaranaya halkan la fadhiyaa. Ilaahow waad i arkaysaa. Ee gacanta midig wataa, gacantayda midig eeg Soomaaliya. Hadhow aniga yaan lay eersanin, hadhow aniga yaan lay eersanin. Gacantayda midig wataa, gacantayda bidixna wataa, gacantayda bidix wata fargalkaas ku jiro, gacantayda midigna waa taa aan waxbaba ku jirin. Wax walba inaan idin wada dhigaan doonaya caawa, wax walba inaan halkaa idin wada dhigaan doonaya. Gacantaydii midig waa taas, gacantaydii bidixna waa ta fargalkaa ku jira, idin calaamadsanaato. Eeg, gacantaydii midig waa taas, gacantaydii bidixna waa taas. Run baan idinla hortaaganahay. Xoogaa khadku inaga xun yahaan u malaynayaa. Gacanta midig, gacanta bidix intaan ku qabto, ta midig inaan saaro soo maaha? Soo sax maaha? Waa sax, iisoo qora. Ta midig, ta bidix intaan ku qabto, ta midig inaan saaro waa sax, iisoo qora. Waa sax, iisoo qora. Haa, waa caadi. Haa, okay. Run iyo beentoona kitaabka looguma dhaarto. Kitaabka in rugayin kalaan eego. Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaah. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya wax xaqiiqa oo jira oo run ah inaan halkaa lasoo fadhiisanayo. Waxaa igu wallaahaya, waan idinku celinayaa daya, gacantayda midig wataa, tayda bidixna fargalkaas ku jiro. Hadda Soomaaliya daya dulmiga. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaan halkaa ka sheegi doono wixii sax ah ee Ilaahay igu og yahay. Kitaabka kala bixi. Waaya, waan kala bixiyey. Bismillaah. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya waxa Ilaahay igu og yahay oo run ah inaan halkaa ka sheegi doono. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaan halkaa ka sheegi doono wixii run ah oo Rabbi igu og yahay. Hadda daya. Bismillaah. Khalaas, way isku dhan tahay. Soo ma maqlaysaan? Waan bilaabi karaa, soo maaha? Waad i aaminsan tihiin, soo maaha? Inaan kitaab ku dhaartay waad aaminsantihiin, soo maaha? Kitaabka Ilaahay aan saa ugu dhaartay. Ha ama maya iisoo qora. Waad i aaminsantihiin, soo ma aha? Inaan kitaabka Ilaahay waad ku qanacdaan. Aniga ha igu qancina, kitaabka Ilaahay ma ku qanacdeen? Oo halkan waxaan ka sheego maya ama haa iisoo qora. Waayahay, horta waxna run baan ka sheegayaa oo waxaan runta ka sheegaya ka jawaabayo, waxna waa wax la igu soo wado oo aan iska difaacayo oo hin iyo baroor uma soo fadhiisan. Waxaan usoo fadhiistay wax kasta oo waxa aan anigu social mediaha la imi iyo waxa igu kalifay iyo sida aan wuxuu ku dhacay. Kow, waxaan idinka bilaabayaa lamber 1, dagaalkani halkay waxaa la dheriga kulaylka karka ka keena. Waxa duntani ka xidhantay ayaan idinka bilaabayaa. Duntani waxa ay ka xidhantay iyo sababta uu dagaalku ku dhacay. Ilaan dagaal iska dhacaa ma jire, dagaal iska dhacaa ma jire eh, waxa ay ka bilaabantay ayaan idin sheegayaa. Waayahay, maxay ku dhacday guriga? Maxay ka dhacay oo bilaabay oo sheekada bilaabay? Waa inanka Maxamed la dhehe ay Qadan dhashay. Inankaasi lamber 1, cid walba waa caddaynaysaa oo ama dhalinyaro ay yaqaanaan waa caddaynaya, waa garanayaane. Inanka Maxamed 100% waa dadka jaalusiinta ah, waa dadka dadka noloshooda ka xumaada, waa dadka dadka ku dhaga. Haddaad maanta shaatigaa soo talato ama soo iibsato, kugu mucaaradka kugu noqonaya. Waa dadka ogol inay iyagu ugu sarreeyaan dunida laakiin aan laga sarraynin. Waa dadka jecel iyagu inay wax maamulaan laakiin aan la maamulin. Waa dadka jecel iyagu inay guriga u taliyaan laakiin aan loo talinin. Haba u taliyo, gurigu waa koodii, laakiin saacadda uu damco in uu Maxamed guriga soo xareeyo oo dhaho soo gal guriga, 11-ka ha noqoto, 9-ka ha noqoto, 8-da ha noqoto, koolka kugu soo dhifanaya. Waxaan xeerinayay anigu bariiska oo ihayay oo aan lahaa bariiska Subeer oo xeeri aad guriga Qadan ka cuntay. Haddaday Maxamed maanta haddii aan labisto oo aan halkaa maro oo aan labisto, johoraduu dhigaya. Xitaa ku odhan maayo walaal dharkan xagaad ka keentay, dharkan baan doonayaa.
Maaha johoraduu dhigayaa, waa kula dagaalamayaa. Maxamed markuu wiig joogo ama 4 casho joogo ama 5 casho joogo, afku kuu taagaya. Haddaday afku saa kugu taagaya. Markuu aamusnaado wuxuu u tagayaa Ridwa, wuxuu leeyahay: "Walaalay, inankaa yari sidaasuu sameeyo, sidaasuu sameeyo, saasaa layga soo sheego." Waa waxaan jirin uu dagaalku bilaabanayo. Wuxuu u tegayaa ka kale, wuxuu u tegayaa islaanta, wuxuu u tegayaa odayga, wuxuu u tegayaa eedada, wuxuu u tegayaa adeerka. Micnaha waa qofaan waxba dhaafayn baan ula jeedaa. Haddaday waa qofaan waxba dhaafaynin. Intaa marka laga yimaado ee laga soo noqdo, Maxamed wuxuu igu bilaabay aniga tacadiga ah inaan anigu aanan xorriyad yeelanin, inaanan anigu qof reaction ka bixin karin. Soo ma garanaysa inaan qof dadka xaraabaysanay inaan ka hadli jiray? Soo ma xasuusataan inaan dadka ka hadli jiray oo xabaar falanqayn jiray oo ka xaraabada imika laba qof oo kale hadday daraama oo kale inaan kasoo hadli jiray, inaan la xaraabaysan jiray, inaan jiliinka ku jiri, inaan riwaaya sida micnaha Seynab Jiiji camal oo kale? Hadda day maxay ku odhan saad uga hadashaa? Annagay ceeb nagu tahay, gurigaygay ceeb ku tahay, kama hadli kartid. Waayahay, haddii muuqaal aniga ii qarxo oo aan soo dhigo ama 30,000 40,000 lay garayso, Maxamed wuxuu samaynayey inuu yidhaahdo: "Ma dhici karto, muuqaalkan ka saar, muuqaalkaas hooyaysa laynoogu adeegsan karaa, muuqaalkaas saan baa laynoogula dagaalami karaa, muuqaalkan sidan baa laynoogu bahalayn karaya." Ma garatay? Muuqaalkan sidan baa laynoogula dagaalami karaa, muuqaalkan sidan baa laynooga xijin karaya. Haddaday Maxamed tacadiga uu igu bilaabay aniga iyo dagaalku siduu ku bilaabay, cadaawaddu Maxamed itusay taasay ahayd. Maalinba maalinta kasii dambeysay way sii bedelaysay. Bal hadda daawada, anigu markii hore waan garnaqsaday, gartayda Soomaali weyn oo dhan baan dhex dhigay. Gartayduna hadda Soomaali weyn oo dhan bay dhex taallaa. Qabiil ma dhex taallo, reer uma dhiiban, qaran uma dhiiban, maamul uma dhiiban, dad uma dhiiban, cid uma dhiiban. Gartaydu Soomaali Maxamed oo dhan bay dhex taallaa. Gartaydu Soomaali Maxamed bay dhex taallaa, haddeerna dhex taalla, haddana dhex taallaa. Haddaday Soomaalida, Soomaaliyay, anigu qabiil ma fuulin, haddana ma fuulayo, shaqadaydana maaha. Qabiil meel kasta uu joogo iyo meel kasta uu u socdo midna maaha shaqadayda. Haddaday waxaan kaloo idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa oo aan hadda idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa, wixii sax ah ee aan halkaa ahayn ee aan ka sheega been way qabanaysaa. Kitaabka Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay waxa wila. Waayahay, Maxamed markuu aniga igu bilaabay tacadiga, lamber 1, lamber 1, jaranjaray dunidu leedahay, dabaqu jaranjaruu leeyahay, noloshu jaranjaray leedahay. Jaranjar buu Maxamed ii fuulay, saasuu u bilaabay. Haddaday soomaad garanin, Maxamed saasuu u bilaabay. Taa marka laga yimaado, waxaan halkan ka caddaynayaa Maama Qadan baan sheegayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan. So kitaabka Ilaahay kaa maaha. Waxaan usoo galay waa qodobo, qodobo inaan ka hadlo keliyaan usoo galay lifeka. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaanan dooc iyo dareen iyo ogeysiis iyo maqal toona ka haynin muuqaalada iyo sawirada Maamaqada laga keenay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, day gacantaydii midig waa taas. Soomaaliya, gacantaydii midig waa taas, gacantayda bidixna waa tafargalkaas ku jiro. Kitaabka gacanta midig baan ku qabanayaa, gacanta bidix baan ku qabanaya hooseysa, gacanta midigna waan saaraya. Kibir looguma dhaarto, ciyaar looguma dhaarto. Haddaanad aaminsanayn oo aanad kitaabka Ilaahay aaminsanayn, waan idinku dhaaranayaa caawa oo waa la igu kalifay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan dooc iyo dareen toonna ka lahayn, inaanan dooc iyo dareen toonna ka lahayn Maamaqadan kiiskaa ay soo oogtay ee ah in muuqaala laga keenay, ee ah in sawira laga keenay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahayaa inaanan been idiin sheegaynin oo Ilaahay wuu i arkaa, walle iyo bilaan ku dhaaranaya. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, kaftan iyo ciyaar looguma dhaartee eyga naga duwaada kitaabka, oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan Maamaqadan muuqaalada laga keenay iyo sawirada laga keenay inaanan dooc iyo dareen toonna ka hayn, inaan soo dhiga hadalkeeda daayo.
Inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn cid soo dhigtay iyo cid haysay iyo cid keentay iyo cid hadda lug ku leh inaanan ahayn oo ogeyn. Waxaan idinku dhaaranayaa gurigaa Maama Qadan Qaran intee aan ku noolaa ee aan joogay ee aan ku noolaa, intaan wax ka cunayay mooyaane, inaanan muuqaal ka duubin. Ma muuqaalo aanu public soo dhigayno ama TikTok soo dhigayno ama Facebook soo dhigayno ama social media muuqaal aanu soo dhigayno mase wax kale? Wataa gacantaydii midig, gacantaydii midig waa taas. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya oo Ilaahay igaga sarreeya, oo Ilaahay igaga sarreeya, oo rasuulkiisu igu og yahay, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, inaanan gurigaa Maama Qadan intaan ku noolaa inaanan ceeb ka duubin, fadeexad ka duubin, muuqaal ka duubin, aanan ula imanin, aanan la imanin, inanteedana ka duubin, hablaheedana ka duubin, iyadana ka duubin. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan Maamaqadan muuqaalo aan ka duubay oo aan la joogay iyo qaaran Snap kala baxay iyo qaara iyadu leedaho aan meel kasoo kala soo baxay inaanan haynin, kalana soo bixin Snapkeeda. Hadda daya, hadalka la iskuma khaldo. Maamaqadan iyo hablaheeda iyo caruurteeda, inanka Maxamed halkaa idhig qodobkiisa, waan ka hadlaya. Inanka Maxamed halkaa idhiga qodobkiisa. Soomaaliya daya, halkaa inanka Maxamed qodobkiisa idhiga. Laakiin Maamaqadan iyo ubadkeeda iyo familigeeda iyo wax la wadaaga day, Maamaqadan iyo ubadkeeda inta kale Maxamed mooyaane, inta kale Maxamed halkaa idhiga mooyaane, inaanan waxna ka duubin inta aan la joogay, oo aanan muuqaal ka duubin, oo aanan muuqaala social mediahooda ku jira kala bixin, oo aanan ka haynin ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya. Waad i tuhuntay hooye, waad iga dhaarisay, waad i tuhuntay hooye. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo aan Ilaahay la hortegaya maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay la hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn na waan ka dhaartay. Waxaa la soo dhigay waad ituhuntay hooyo. Inanka Maxamed, Maamaqadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Maamaqadan aniga markii hore ii dulmiyeysay, haddana ay ii dulmiyeysaa oo ay social media la joogo ii dulmiyeysaa, foostooyinka igu riixaysaa. Waxay ii wadaa oo ay waxa waad maqlaysaan, waxa ay Maamaqadan foostooyinka igu soo riixaysaa oo dhibkaygii aan bartaa ka sheegay ay iila imanaysaa Maamaqadan oo ay u baabiinaysaa waa inankeeda Maxamed difaacay difaacayso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waxay Maamaqada sawirada banaanka cidda keentay ma garanayo, iyadu keentay, ubadkeedu keen ku lug lahayd. Sidaa ha uga soo dhaaratay intay kitaabka gacanta midigsaa u saarto, iyadoo Soomaali arkayso, iyadiyo ubadkeedu ha ka dhaartaan inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin sawirada iyo muuqaalada Soomaaliyeed, inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin. Soomaaliyay, ha kusoo dhaarataan Qadan iyo ubadkeedu kitaabka intay gacanta midigsaa u saaraan iyagoo wada jooga, ha ku dhaartaan haddii aanay been sheegaynin. Qadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Qadan ay difaac kaga jirtaa inankeeda Maxamed sharaftiisa ayay ilaa hadda difaac ugu jirtaa. Inanka Maxamed baa iisoo noqday, waa nin raga. Hadduu Maxamed maalinka habeenkaa soo fadhiistay uu soo fadhiisan lahaa social media, Qadan maanaan gorgortaneen. Hadda lama gorgortamayo, xumaan uuma hayo, ma caayayo, jidhkeeda wax kama sheegin, iyada wax kama sheegin, gurigeeda wax kama sheegin. In ay aniga i dulmiday oo dulmi ii geysatay, dulmigiina dagaal iigu dartay ayaan haddana sheegayaa, hadhowna sheegayaa. Haddana waxaan sheegayaa, caddaynayaa Qadan inay dagaal igu wado. Oo intaad soo qoraysaan ka joojiya. Ma garanaysaan? Qadan hadda waxa ay difaacaysaa waa inankeeda Maxamed. Waxa ay Qadan hadda dagaal ugu jirtaa waa inankeeda Maxamed. Soomaaliyay, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, waan idin dhaariyey, dad baa tihiin, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaad wax ku garataan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waan idin dhaariyey, waan qodobaysanayaae. Hadalladii aan qodobaystay miyaa la soo qodobeeyey? Hadal baan saa u qodobaystay oo aan sadar sidaa meel u dhigay, inta lasoo qodobeeyey miyaa la iga jawaabay? Miyaa laygu qoqaagow taasina waa sax, taasina waa khalad? Waa maya, la igama soo jawaabin. Qabiil kuma dagaalamin, qabiil kuma hadlin, haddana kuma hadlayo, haddana kuma fadhiyo. Soomaali Maxamed oo dhan baan u bandhiganaya arrinkayga. Haddaan qabiil doonayo iyo haddaan qabiil u baahanahay iyo haddaan qabiil doonayo inaan ku dagaalamo, anigoo Hargeysa joogaan waxaan odhan lahaa tolaay tolkayo. Haddaan anoo Hargeysa jooga ayaan haddaan doonayo odhan lahaa tolaay tolkayo.
Baahi uma soo fadhiisan, dunyo aan doonayo uma soo fadhiisan. Haddaan idiin sheegayaa, hadhow baan idinku celinayaa: anigu cumaamad uma baahni, anigu lacag uma baahni, anigu dunyo uma baahni, anigu wax allaala waxaan social media aan usoo fadhiisan uga baahanahay bini aadan ma jirto, Ilaahay mooye. Wax lacaga iyo wax cimaamada iyo wax dunyaa oo aan doonaya anoo usoo fadhiya haddaad i aragtaan, kiiskaa beeneeya. Haddaad i aragtaan anigoo usoo fadhiya, kiiskaa beeneeya. Hargeysa anoo jooga, labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba oo hinta iga joojiya please commentiga, haddii kale commentiga waan xidhaya. Soomaaliya, mid baan idin weydiinayaa: labada qof ee isqaba iyo labada qof ee isdhalay ayaa markay isfahmi waayaan kala fogaada si ay u kala ceeb iyo eed la-aadaan. Labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba ayaa kala fogaada si ay u kala ceeb iyo in la aadaan. Qadan markaanu isfahmi weynay ee dulmigiiyo waxaan isu geysanay aanu ku kala ay ii geysatay dulmigiiyo waxa ii geysatay aan ku fahmi waayey, waan ka fogaaday, waana ka tegey. Markaan dalal kale kusoo qaatay, maxaanku idhaahdaaye, jawi kusoo qaatay waqti oohintaan please iga daaya, live-ku iga xumaanay haddii kale. Oohintaan iga daaya mise commentiga waan xidhaa dee, sugaan commentiga xidhaniyo naga daaya dee walaalayaal. Haddaba waan idiin sheegay, waan idinku celiyey. Waxaan idiin sheegayaa labada qof ee isqabay, labada qof ee isdhalay. Waan xidhanayaa commentiga niyo, commentiga daniyo Soomaalida baa si kale u qaadanaysa, waa lamana daynayaan oohintii. Commentigan oohinta ka daaya asxanto ama aan xidho. Haddaan xidhayana iisoo qora xidh, xidh ba iisoo qoray. Commentiga halkii laga xidhi jiray miyaa? Okay. Sax, koolka iimaanka igaga qaad. Qofkan koolka iimaanka igaga qaaday dayadanku. Waayahay, aan ku socdo. Qadan waxa ay difaacaysaa markaan anagu ku kala tagnay, annaga iyo Qadan aanu ku kala tagnay ee aan isfahmi weynay. Codkii haddana Snapka waan idiin soo dhigay, horena waad u dhegaysateen, haddana waan idiin soo dhigo, wuu yaalaaye. Waxay iigu soo hanjabtay dagaal, waxay ii soo gashay dacwado, waxay ii soo gashay dagaal iyo inay dee dagaal la igu soo qaado. Way ila dagaalantay, waad aragteen. Ubadkeedu way ila dagaalamay, waad aragteen. Inankeedu waa ka beerka igaga istaagaya. Muuqaalka Snapkan dib ugu soo celinaya, waad arki doontaan intii aan aragay. Beerku igaga istaagaya, halkaasuu igaga istaagaya. Dadkiina kala qabanayay oo dhan iyo dadkii la socday oo dhan saana u qabanaya, iyo dadkiina kala qabanayay saan buu u qabanaya. Haddaday waayahay, anigu waxayga iyo hadalkayga waan qodobaysanaya oo isagoo qodobaysan. Commentiga yaa igu furay? Saynabay, commentiga awow adiga hayee. Commentiga waxaan laga celinayo laga soo dhigaya waad aragtaa, iga xidh. Dagaalkayga waan qodobaysanayaa iyo hadalkayga iyo wanaagayga iyo waanadeyda iyo quruxdayda iyo waxayga. Waxa weeye taa halkaasaan kaga imi. Qodobkaa guriga inaan wax ka duubin intii aan joogay, bariis cun mooyaan iyo qada cun iyo cunto cun mooyaane inaanan wax ka duubin waa qodob. Inaanan waxbaba ka duubin gurigaa Qadan intii aan ku noolaa ee aan joogay, inaanan waxbaba ka duubin ayaan idin caddeeyey oo idinku dhaartay. Haddana waan idinku celin karaa haddaad doonaysaa, oo kitaabka jaamacaan idinku dhaartay gacantayda midig intaan idin kala furay. Waa qodob. Qodobka labaad ee ah Qadan siday amaan la idiin sheegtay anna idiin sheegay, waxay ii dulmiyeysay inankeeda, haddana waxay baabinaysaa inankeeda sharaftiisa iyo samcadiisa ayay dhowraysaa, doonaysaa inay aniga igu soo moosto, igu soo riixdo. Waa qodob. Soomaad garanin. Waxa kale ee jira ee meesha ku jira wuxuu yahay, waad ituhuntay hooyo, moobilkaygaad ku dhaaranaysa, ha la soo qabtaad lahayd, moobilkaaga ha la doonaad lahayd. Maxaa kaga jira hooyo? Waxaad tiri qooqaagu muuqaaluu hayaa, waxaad tiri waxyaabo badan baa soo socda, qooqaagu hayaa oo laygala baxo iga maqan oo muuqaalka iyo wuxuu iga duubay. Hooyo, adiga iyo anigu Soomaali waan u bandhigayaa. Hooyo, aniga iyo adigu waxa xun ee la duubi karo ee aynu isugu iman karnaa muxuu yahay? Aniga qooqaaga iyo Qadan siday isku layfal u noqon karaan? Wiil iyo hooyadii bay ahaayeen markay guriga ku wada noolaayeen.
Maxaynu samaynaynay Soomaalida u cadde? Maxay hadda day qooqaaga dad isku leefala ama dad wax wada qabanaya? Su-aal baan idin weydiinaya, Soomaaliya. Aniga oo maanta qaawan haddii aan suuligaa galo oo lay keeno miidiyaha, qofkii kaamirada ku xidhay ama qofkii iga dubayso qof i og muu ahayn inaan ama suuliga galayo ku maydhanayo, ama qof ila og soo mu ahayn inaan suuliga galayo arrinka haye soo mu ahayn? Aniga oo aflaan xunxun samaynaya, wax xun samaynaya oo muuqaalo xunxun la iga keeno oo samaynaya oo galba camal oo kale ah anoo samaynaya haddii la keeno, qofka iga duubayso qof igula jira mu ahayn ama qof ila og mu ahayn? Haddii la iga keeno anoo daraagis isticmaalaya, wax dee balwada isticmaalaya haddii la iga keeno, soo qofka iga keenay qof ila og mu ahayn oo igula jira kiiska mu ahayn? Ha ama maya dhahadee, ila waa la qodobaystaa. Gaalka dil baa gartiisana sii. Anigana hay nixina, qadan hay nixina. Qof iilka lala gelaya ma jiro maalinta aakhire. Day waxa aad hooya tidhi qooqaagu wuu iga hayaa oo wuu keenayaa oo waxyaabo badan baa maqan. Hooya intaad Soomaalida soo hor fadhiisato u sheeg oo waxaad tidhahdaa waxa noocaya noocaya, maalinka noocaya nooca ama habeenka noocaya noocaas ay taariikhdu intaa iyo intaa iyo intaa, saacaddu intaa iyo intaa ahay ayuu qoqaagu maalinkaas ama habeenkaa aan waxaa qabanayna waxaa samaynayay ama uu isagu ila qabanayay ama ila samaynayay ama falkaa igula jiray ayaa jirta oo wuu keenaya. Soomaalida ogaanaysa, Soomaalida ogaanaysa. Waxaad leedahay qoqaagu wuu hayaa oo wuu keenay oo wuu hayaa, wuu soo wadaa. Sheeg, gar allay taqaanaa, gaalka dil gartiisana sii. Waxaas keen, Soomaalida soo hordhig. Anigu ma jecli inaan qof dulmiyo, qofna inaan been ka sheego ma jecli. Taasi waa qodob. Tan kalena waan idinku dhaartay inaanan doociya dareentoona ka lahayn gurigeeda iyo ubadkeeda. Ta Maxamed baa ii timi. Annaga iyo Maxamed laba nin baanu ahayn, laba nin oo gidaarkii doonaan ka wada dhici kara baanu ahayn. Nin ficil iyo awood i tusay buu ahaa, nin ficil iyo awood i tusay iyo xiniyo hooyanimo inuu ku fadhiyo i tusay guriga buu ahaa. Nin xiniyo hooyanimo i tusay buu ahaa. Xiniyo kuwa kugu jira mahabale, kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha eh, waa kuwa lagula garab taagan yahay ayaa la yidhi. Maxamed wuxuu i tusay xiniyo dhabarkiisa ku jira oo hooyadiisa ugu hayso. Anigu ma ooyayo, ma calaacalaya caawa, way i dhaaftay oohinya qalbi xanuun. Runtan keenaya. Xiniyo waa kuwa hooyadaa ku daba siday, Maxamedow, haddana ku daba sido, ku daba sido hooyadaa. Allaha ku daysto, Allaha ku ammaansado. Xataa al'aan cidda qadan soo ridaysa ee dabada ka wada ee riixaysa waa Maxamed. Waxaad hooye Maxamed ku og tahay ee Maxamed ama banaanka ama cid ha ka hayso ama cod ha noqdo ama fidhiyo ha noqdo ama kilib ha noqdo ama wax ha noqdo, waxa Maxamed hooye aad ku og tahay ee aad doonayso media ku difaacayso ee aanu isagu ina leef ku jira waad ogtina kolka daayay ee aad Maxamed ku og tahay muxuu yahay hooyo? Waxaad Maxamed ku og tahay ee aad hooyo og tahay ee aad ka gubanayso ee aad ii eryanayso ee aad meel godkan galayga dabagelayso, waxa aad Maxamed hadda day, waxa aad Maxamed iila daba ordayso ee aad Maxamed ka doonayso muxuu yahay? Waxaad Maxamed ceebtaad u qarinaysaa maxay tahay? Ceebta aad Maxamed u asturaysaa maxay tahay ee kaliftay in sawirro iyo muuqaalla aad keentaan? Anigu mid baan Soomaali ka codsanaya. Anigu Soomaali mid baan ka codsanaya. Haddaad gar taqaanaan, haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaad kitaabkiisa taqaanaan, haddaad rasuulkiisa taqaanaan, haddaad ummad muslimiina tihiin, haddaad soontaan, haddaad salaadaan, wallaahi waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, waxaan idinku soo gardhiganayaa, waxaan idinku soo gardhiganayaa sida aan aabbahay iyo walaaladay ugu gardhigan lahaa. Waxaan idinku soo gardhiganayaa saan Ilaahay ugu gardhiganayay, aan wax walba Ilaahay ula hortegaya maalinta aakhiro. Waxaad ii qaadaysaan gartayda. Hadda Soomaaliya ogaada, waan idinka dhaartay gurigaa Qadan inaanan waxna ka hayn. Waxaan dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, waxna ka duubin. Intii aan ku noolaa ee aan joogay inaanan waxna ka duubin, waxna ka haynin, inaanan isnaabadooda iyo social mediahooda aanan waxna. Gacantaydii bidix waa taas, gacantaydii midigna waa taas. Hortiina kusoo weyse qaatay, weyse qaatay, waan dahaaro qabay. Hortiina kusoo weyse qaatay.
Waan idinku dhaaranay. Koolka iimaanka nagaga qaaday wacayo. Inaan ka jaahil saaro.